Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha ku xiran For Somali Speakers Community. Waa anigoo ah Aamin Cabdiqaadir, Aamin Isbedel Doon, iyo walaalkay Cabdisamad Shibiil. Marka caawa insha Allah waxaan ka hadli doonaa program aad u xiiso badan aana jeclaana aniga walaalkay inaan idiin soo bandhigno biidni Illaah. Waa soo dhaweynaya walaalkay Cabdisamad, kusoo dhawooba programka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan, dhammaantiinba waxaad naga daawanaysaan dhammaan social mediaha For Somali Speaking Community, Xaqiiqdoon TV, pages fara badan, meelo badan baad naga daawanaysaan oo aanu barnaamijkan ugu talagalnay in waalidiinta Soomaaliyeed aanu ku gaadhsiino. Aamina Isbedel Doon iyo anigoo Cabdisamed ayay la socodsiin doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Waxaanu kaga qayb qaadan doontaan haddii ay baraali ka noqdo communityga Xaqiiqdoon TV iyo weliba For Somali Speaker Community ayaad toos uga qayb qaadan doontaan. Wiigiiba hal mar ayaa barnaamijkan Qoyska Wanaagsan aanu idinku soo bandhignaa pageka kan iyo pagejka kale ee markaasi bulshada Soomaaliyeed ay ku xidhan tahayba. Mar walbana waxaanu ka hadalnaa hadba qodobka taagan ee markaasi bulshada Soomaaliyeed baahi u qabaan. Caawa barnaamijkeenna maxaynu kusoo qaadanaynaa, Aamina?
Caawa barnaamijkeena waxaa kusoo qaadan doonaa siday isku arkaan Soomaalida qurbaha ku nool.
Waa tahay. Siday isu arkaan maaha sida ay si kale dadku u fahmi karaa, laakiin sida ay isu arkaan macnaha anigu saasaan isu arkaa, inaan waxaas ku wanaagsanahay ayaan isku arkaa, inaan aabe fiicanahay ayaan isku arkaa, inaad hooyo fiican tahay ayaad isku aragtaa. Macnaha sidee isku arkaan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha? Waa su-aal isweydiin mudan. Maxaa su-aashaasi aad ku soo qaadatay?
Run ahaantii su-aashan waxaan kusoo qaatay, waxaan arkay Soomaali badan, especially dadka qurbaha ku nool, dadkii si kale isku arkaan. Ma aha 100% dad isnacab. Soomaali ahaan waa dad maasha Allah, haddii dhib yar dhaco isku gurmado, oo haddii wadankii dhib laga sheego ama qof xanuunsan lasoo sheego ama maxaa la dhahaa qof lacag loo aruurinayo, dee waa number one dadka ugu degdega badan. Waa qofka qof walba uusan fiirin qofkaas intuu ka imaaday, intuu kasoo jeeda, laakiin u danqada baahida qofkaas heeso siday u caawin lahaayeen. Laakiin qurbo ahaan markii la joogo waxaa u malaysaa qof walba inuu qofka kale shuufaayo, qof walba qofka kale inuu gees gees ka maraayo. Laakiin haddana waxa ani isku kay qaban weysa Aamin ahaan markaa arko ilmo Soomaaliyeed oo qof ajnabiya la socdo, qof walba Soomaali ah oo ka hor imaado cunugaas, wadnaha xanuunaayo, wuu isku naxaayo, wuxuu isleeyahay qofkan tolow ma dadka ilmaha qaadanaya, tolow cunugaan mala qaato. Qofka Soomaaliga markuu arko cunug yaroo Soomaaliya qof ajnabi la socdo, waxay ku noqonaysaa sida asagoo ilmihiisi laga qaato camal. Ama qofkaas waxaa laga yaabaa ajnabiga ee cunuga la socda inay tahay qofay waalidka is yaqaanaan, qofay saaxiibo yihiin, qofay daris yihiin, qofuu dhahay iisoo wadoo kale, because meeshan waa laisku lug xiran yahay 100%. Waxaa laga yaabaa adiga wax aa ka gaari weyso deg dega inay kugu imaadaan. Marka dadka ajnabiga naftirkooda waxaa laga yaabaa asxaab ahaan inaa u dhahdo qofkaas cunugaas iisoo wad ama cunugaas meeshaas ii gee. Laakiin qofka Soomaaliga ma dareemi karo qofkan cunugan ma qofkan wuu garanaya mase cunugan waa ilmo la qaatay. Aad bay u danqisaa. Marka waxaa la yaabay cunugaas laga damqanayo waxaa dhalay hooyo iyo aabo Soomaaliyeed. Hooyadaas iyo aabaha Soomaaliyeed beri hadday ka hor imaadaan hooyadan iyo aabahan, xataa ayagoo turjubaan waxaa laga yaabaa inay wejiga ka dataan, waxaa laga yaabaa inay iska riixaan sidii qof aad uga fog oo cadowgooda camal. Marka xaaladaas aad bay iila cuslaatay, waa xaaladaa la yaabeena noqota. Marka xaaladaas sababtaasaan usoo qaatay programkan iyo magacan Soomaalida sidee isku aragtaa.
Waa tahay. Ma aragtay mase maqashay dad Soomaali ah oo iyagu markay meel isugu yimaadaan ama bannaan isugu yimaadaan aan xitaa salaanta iska qaadin?
Run ahaantii Cabdisamadow, maxaa la dhahaa, way dhacdaa in dadka markay iska hor imaadaan iska daa inay isa salaamaan, ay kala jeestaan xataa oo gees iyo gees ay kala maraan, meesha ismarxabeen lahaayeen, meesha isku soo dhawaan lahaayeen, meesha isa salaami lahaayeen. Waxaa laga yaabaa dadka intooda badan oo isa salaamto, qofka xataa markaa qofka kale salaanta ku badiso inuu isdhaho qofkan wuu cusub yahay miya, muxuu salaanta kuugu badinaya camal. Salaantii ahayd diin ahaan aa u faafinaysa assalaamu calaykumkaas ajarka laga helaya xataa waa la iska hilmaamay. Marka run ahaantii waxaa isleeyahay dadka xoogahoo gudahooda waxaa ku jira wax aanan dareemi karin ani oo dadkii kala fogeeyey. Waxaana jeclaan lahaa dadka dhan inta qurbaha joogta inay noqdaan in gacmaha isqabsato. Kolley wadankii waxa ka jira wayba ka jiraanba, waxnana kama qaban karna anaga maadaama aan banaanka oga noolnay. Laakiin inta banaanka ku nool hadday gacmaha isqabsato oo iscaawiso oo qofkii caawimaad u baahan lagu gargaaro oo qofkii kaa hor imaada aa u fiirisid keliya Soomaalinimada, magaca Soomaaliyeed, xataa qofka hadduu qaawan yahay.
Shaqo ku melihi diinta ha haysto ama yuu haysanin, laakiin keliya maadaama midabkeena Soomaaliyeed iyo aragtideena ay aad Soomaali ahaan iskugu eg tahay, oo qofka Soomaaliga iyo qofka kale oo Afrikaanka xataa aan ka duwannahay, oo aad fahmi karta qofka inuu Soomaaliya, xataa hadduu luuqadaada kugula hadlin, in just loo fiiriyo Soomaali ahaantaas oo laiskugu dayo in loo caawiyo si qalbiyan ah, adoo qofkaan waxba ka rabin caawimaada aa caawinaysid. Xataa Ilaahay wuxuu dhahay: "Isku naxariista, idiin naxariisteen." Adiga shaqsiyan, ani Aamin ahaan, maanta markaan qof caawiyo, anoo u caawinayn qofkaas aqoon aan u leeyahay, iska badaa meeshu ka imaaday, xataa aanan garanaynin wejigiisa, markaa u caawiyo keliya Soomaali ahaan iyo baahidaas uu qabo aan dareemayo, hadday tahay talo iyo hadday tahay xoolo iyo hadday tahay fariin u sheegis iyo hadday tahay xataa meesha u socday inaan ku wajaho oon halkaas waaye, ama intaan gacanta qabto aan kaala anaa ku tusaaye. Markay Ilaahay dartiis iga tahay, way ka baraka badan tahay, wayna ka qurux badan tahay, wayna ka caafimaad badan tahay. Shaqsiyan xataa qofku wuxuu dareemaya, "Yes, maanta wax wanaagsanaa sameeyey." Markaa ogtay qofkaan caawimaada aa caawinaysa inay kaa tahay keliya Soomaalinimo.
Waa tahay.
Marka taas aniga waxaan jeclaan lahaa dadka intay inta badan isfiiriyaan, inay garab gacmaha isqabsadaan, inaysan isku mashquulin, inaysan ku mashquulin dadka kale noloshooda, qofkan lifekiisa kale inaadan ku mashquulin, xagga ilmihiisa iyo xagga familkiisa iyo xagga shaksiyadiisa iyo xagga meeshuu ka imaaday iyo qabiilkiisa iyo waxaas intaa iska ilowno, aan gacmaha isqabsano oo Soomaalinimo aan iskugu danqano. Sababtoo ah dadka ajnabiga aan ku dhex noolna waxay noo arkaan hal qof oo Soomaali ah, dhammaanteena waa u simana. Marka annaga dadkii kalena markayna faquuqaan, annagina aan isfaquuqno, annaga yaa noo maqan Soomaali haddaan?
Waa tahay. Waxa weeye wax la yaab la weeye, waxa weeye dad Soomaaliyeed oo isku diin ah, oo isku dhaqan ah, oo isku afa, oo isku waddan ka wada yimi, in run ahaantii ay caqabado badan ay saameyn ku yeelato dhinaca qurbaha dadka jooga, aysan salaantaba iska qaadin, ha ahaato dhinacyo ama qabiil ama reero ama waxyaabo noocaas. Laakiin nolosha qurbaha ama goobaha aynu joogno aan ku sugannahay, wadamadan Scandinavianka, Norway, Finland, Sweden, Denmark, macnaha meelahan oo dhan ama Yurub oo dhan ama America oo dhan, dadka Soomaaliyeed dadka caddaanka waxay ka aaminsan yihiin in ay yihiin hal group keliya. Iyaga ayaa run ahaantii iskala faqooqa, laakiin taasina waa caqabado badanaaba jira, inkastoo aysan isticmaalin dadka badankooda, oo dadka badankooda ay aada u fiican yihiin, balse wacyigelinta in bulshada laga dhaadhiciyo: war maxaad qofkan ugu dudaysaa? Qurbaha joogtaa, deris baa tihiin. Waxaa laga yaabaa dad derisa oo Soomaali ah oo iyagu laba guri u dhexayso inaysan salaanta iska qaadin, arrimo caadifaad oo ku saabsan in dalkii ay dagaalo ka socdaan, ama arrimo siyaasad ama arrimo madaxweyneyaal ama arrimo siyaasiyiina oo iyagu dana gaara wata. Macnaha waxyaabahaasoo dhan qofkii marka uu maskaxda ka galo oo kuna qafilmo, waxa uu u sahal u noqonaysaa in qofkan deriskiisa in uu ru'aantii ku colaadiyo, hadhowtana salaanta ka qaadi waayo. Ru'aantiina diinteenna waa laynoogu sheegay derisku xaq bay inoogu leeyihiin. Qof kasta oo deriska ah, gaala muslim ha ahaado, waxa weeye wuxuu kugu leeyahay xaq ayuu kugu leeyahay. Xaqa ugu horreeya waa qofka deriska, maadaama qof Soomaaliya uu deris kula yahay, uu guriga kula degan yahay, uu agtaada iyo joogo. Waxa weeye subax kasta ka wardoon baa laleeyahay. Innagu waxa weeye diinteennu waa nasteexo, ma aha diinteennu diin dadka caburisa, diinteennu maaha diin dadka lagu awood sheegto. Nasteexa weeye, wax walba way fududaysay, wax walba way og tahay. Ru'aantii way noo bayaanisay in bulshada in aad dadka muslimiinta ah aad kula dhaqantid qaab wanaagsan oo naxariisa oo hadal wanaagsan waa sadaqo. Qofka markaad bariiso subaxii aad tidhaahdo "Asalaamu calaykum, saaka maxaad ku barideen, iska warrama", intaas ayaa waxay tahay nasteexo adigana lagu naxariisanaya. Laakiin haddii aad iscaburiso oo ru'aantii aad waxyaabo kale maskaxda ka guraya oo wixii oo dhan, arrimihii qabyaaladda, arrimihii ku salaysnaa shaksi nacaybka, waxaasoo dhan bannaankaa looga yimi. Waxaa weeye qurbaha kan Soomaali waa Soomaali weeye. Qofka Soomaaliga maanta dhibaato haddii uu ka geysto wadamada qaarkood, waa Soomaali, lama odhanayo waa ree hebel ama waa qabiilka. Waxa weeye saameyn bay kugu yeelanaysaa. Maanta haddii ilmo yar oo Soomaali ah meel lagu xidho oo la qabto oo wax xun lagu qabto ama dembi lagu soo oogo, run ahaantii dembigaasi ilmaha keliya saameyn maayo, laakiin ku xisaabtan aabbe iyo hooye iyo qof kastoo Soomaali ah in uu saameyn kugu yeelanayo oo run ahaantii uu ilmahaaga oo kale yahay. Haddaba waxa muhiim ah, sidee ayaynu isu gaashaamanaa? Sidee ayaynu garbaha isu qabsannaa? Sidee ayaynu wax u wada qabsannaa? Sidee ayaynu u wada tashanaa? Dad badan baa jira Soomaaliyeed, Ilaahay barakeeye, oo isku xidhan, oo run ahaantii wanaag isku raacay, oo sharaf iyo karaamo isku raacay, oo run ahaantii dadnimo isku raacay.
Aan isugu imanin qabiil iyo waxyaabaha la halmaana. Ruuxaasoo dhan meel naga dhiga. Maanta ubadka yaryar sidee lagu badbaadin karaa weeye meesha waxa yaalla. Ubadkan sidee ku badbaadin karaan? Waayo ru ahaantii maanta markaan anu carruur haysto, waalidka kalena uu carruur haysto, ilmahayga markaan banaanka u saaro, soo ciyaarsiiyo, ilmihii kalena ama waalidkii kalena banaanka ku jiraan, gudaha ku jiraan, waxaan jecelahay inaan u sheego iraada keena carruurta igu soo dara, maanta anaa soo ciyaarsiinaye. Haddii aad u baahan tahay caawimaad, aad u baahan tahay suuqa, waxaa jira aabbayaal, waxaa jira hooyooyin keligood ilma haysta oo u baahan in la caawiyo. Macnaha in dadka deriska ah ay caawiyaan, ay u soo iibiyaan waxay u baahan yihiin, ilmaha la ciyaarsiiyaan. Waxa weeye waxyaabo badan baa run ahaantii loonooga baahan yahay guud ahaanteenba innaga, maadaama aynu Soomaalida qurbaha nahay. Caqabado badan baa jira. Ma aha ma jiraan hooyo ku caawinaysa, ma jirto walaal ku caawinaya, ma jiro aabey ku caawinaya. Waxa weeye qof walba ama reer walba ama family kasta noloshiisa isaga ayaa run ahaantii ay u xilsaaran tahay, iyadoo run ahaantii haddana ay jiraan xanuuno fara badan oo corona viruskii uu saameyn ugu yeelashay caalamka oo idin, taasoo run ahaantii u baahan in family ahaan, Soomaali ahaan, inaan is ogaano, iskana ilaalino in xanuunkan aynu inagu fidino. Waayo run ahaantii sawirro xunxun baa mararka qaarkood laynaga bixiyaa Soomaalida, oo la yidhahdaa Soomaalidu waa dadka ugu nugul ee xanuunkan faafinaya. Xafladihii bay isugu imanayaan, goobihii arooska isugu imanayaan, meeshii kubadda lagu ciyaaraya ama banoonida ayay isugu imanayaan, maqaaxiyihii ama goobihii lagu cunteynaya isugu imanayaan, iyagoo iska qufacayo qux iyo qaxda ahaya ru-aantii bay soo gelayaan maqaaxiyihii, gurigii soo gelayaan, dadkii isu imanayaan. Waxyaabahaasoo dhan, war sawir noocaasoo dhan baa laynaga haystaa. Sidee u baabi'in karnaa waxyaabahaasoo dhan? Waxa weeye wax inoo yaalla dadkeenna qurbaha ku nool, Soomaalida qurbaha ku nool. Talooyin badan baa looga baahan yahay. Shaksi keliya wax ma qaban karo, laba shaksi wax ma qaban karaan. War sawirka xun ee khaldan ee dadka ay naga hayaan ama laynaga siiyey, run ahaantii qaab nooca ah ayaynu ugu bedeli karnaa in sawirkani uu yahay mid beena? Waxa weeye waa inaga oo talooyinka raacna. Hadda talooyinka caafimaadka oo kale, waxa weeye aad iyo aad 90% waxaa la yidhahdaa Soomaalidu ma dhognugla. Hadda meelo badan oo kale laga soo sheegayo, Holland oo kale, meelahaas oo kale, waxaa la sheegayey berdhaweyta joornaallo iyo waxbaa, jaraa'ido iyo waxbaa lagu soo qorayo. Waxaa la lahaa ha lagu xidho qof kasta oo Soomaali ah katiinad ama bahal yar oo sheegaysa qofkaasi markuu xanuunsado inuu ka cararayo guriga oo kale. Macnaha sawirada noocaas oo kale ah innaga ayay dhibaato inoo keenayaan. Qofka Denmark jooga, qofka Holland jooga, qofka Sweden jooga, qofka Maraykan jooga, qof kasta oo Soomaali ah saameyn bay ku yeelanaysaa. Macnaha keliya ku yeelan mayso shaksigaas isaga meesha lagu xanibay, laakiin sawirkaasi wuxuu noqonayaa sawir khaldan oo dadka laga dhaadhiciyey. Marka khaladkaa laga dhaadhiciyey, waan ogahay dadka Soomaliya waa dad wanaagsan, waa dad naxariis badan, waa dad isu naxariista. Maanta haddii la yidhaahdo qof ilmaa xanuunsanaya ama qof baa xanuunsanaya, oo qofka keliya ee dadka keliya ee waxaysa siiya ayaynu ku suntannahay, oo wanaagsan oo caqliga badan oo maskaxda badan oo aqoonta badan. 100% dadka Soomaaliya waa dad Ilaahay aqoon iyo waayo aragnimo uu siiyey. Laakiin keliya waxaynu u baahan nahay sidee isugu xidhnaan karnaa, sidee ugu hoggaansanaan karnaa arrimaha markaasi caafimaadka, sidee wax u akhrisan karnaa, sidee wax u dhegaysan karnaa wararka waddanka oo kale. Maalin kasta waxaa weeye warar baa soo baxa. Waxaa weeye waxaa laga yaabaa inaad ogeynba oo aad ku mashquulsan tahay mobile iyo maxaa ka dhacay doorasho ama maxaa dhacay ama see leeyahay ama yaa guulaystay ama mucaaradka maxaa yidhahdeen ama sidatan maxaa yidhahdeen. Waxaasoo dhan Ha, waxaasoo dhan waxaa kaaga muhiimsan sidee ilmahaa ku korsan lahayd.
Ama Facebook ayaa isdagaalay.
Macnaha xoogga waxay u saartaa sidee waalidka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool uu u noqon karaa kuwa guulaysta. Maxaa looga baahan yahay waalidka Soomaaliyeed? Talooyin noocee ayay u baahan yihiin? Qaab noocee ayay u raaci karaan shuruucda caafimaadka? Haddii waan ognahay xanuunkii baa soo laba kacleeyey, waddamadii waa la xidhay, mar kale ayaa lockdown la geliyey. Ingiriiska isaga hadalkiisa iska daa, xaaladiisu aad bay u qasan tahay. Macnaha waa inaad la socotaa xaaladda caafimaad ee degaankaaga, magaaladaada, TV-yada akhris dhegaysataa, joornaalada akhrisataa, luuqadii waddanka aad joogtid barataa. Adigoo 30 sano jooga, 20 sano jooga, waxaa weeye ayaan daro in lagu tilmaamo in ilmahaagu uu kuu turjumo. Waxa weeye waa ayaan darrada ayay ka mid tahay. Marka waxa weeye war qaab noocaa ayaad ku horumari kartaa. Annagu waxaanu jecel lahay haddaanu nahay For Somali Speaking Community, waxaanu aasaasnay meesha tan ama loo aasaasay waxa ay tahay inaanu waalidiinta, hooyooyinka, aabbayaasha, waalidiinta Soomaaliyeed ku dhiirigelinno in ay noqdaan kuwo fiican, ilmahooduna ay noqdaan Kuwa guulaysta macnaha mowqifkayaga ayaa saasa. Marka waxa weeye, war sidee u raaci karnaa talooyinka caafimaadka? Mar kastana run ahaantii waxaa aad farta loogu fiiqaa bulshada Soomaaliyeed: war aynu raacno talooyinka caafimaadka. Haddaad xanuunsatid, aad ku sugan tahay meel kasta ku sugan tahay, joog gurigaaga oo ku sugnow. Haddii aad run ahaantii aan shaki qabtid, gurigaaga joog. Waxaa lagu yidhi gurigaaga iska joog haddaad xanuunsanaysid, haddii aad hargab iska dareentid. Macnaha waxyaabahaasoo dhan waxaa weye waxaa loo baahan yahay inaynu u dhiirinaano, aan runaantii ka qayb qaadano. Haddeer waddankan aan ku noolay oo kale, Sweden, ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden maalin walba wuu hadlaa, wakti kasta wuu hadlaa. Waxa weeye, muxuu ka hadlaa? Wuxuu ka hadlaa xanuunkan, dadka ayuu u sheegaa. Wuxuuna yidhaahdaa waa meesha keliya aan lockdown la gelin oo aan albaabada waxa la isugu xidhin ilaa iyo waagii hore xanuunka ku dhacay ilaa iyo hadda. Dadka Swedishka ahi waxbay maqlaan xaqiiqdii. Hal mar buu la hadlaa, wuxuu yidhahdaa: "Om du är sjuk, stanna hemma." Haddii aad xanuunsanaysid, gurigiina joog. Qof kasta oo waddankan Sweden ku noola waxaa saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyad baa ku saaran. Qof wal mas-uuliyad buu saaray. Qof katiinad ku xidhan ama qof laleeyahay katiinad lagu xidho ama qof laleeyahay meel ha laga xidho, waxyaabahaasoo kale waxa weeye waa la iska daayay. Waxa weeye meelna ma xidhna, meheradii baa furan, dukaamadii baa furan, wax kastoo furan, laakiin waxay dadka hala taxadiro. Maalinta dhaweyte ciidooda Christmaska waxaa la yidhi yaan la isugu imaninin, yaan la meel la isugu imaninin, yaan waxba la ridridin. Waxa weeye sanadkan iska ilaawa. Marka waxa weeye taladii bay qaateen dadka Soomaaliyeedna waa loo sheegay. Midda kale, waxaan kaloo bulshada Soomaaliyeed u sheegayaa tallaalka bilowday run ahaantii iminka wadamada oo dhan ka bilaabmay. Tallaalkan waa tallaalka ka hortaga xanuunka coronaviruska ee cudurka corona. Qofkii Ilaahay qorana waa dhimanaya, qofkii dee aan Ilaahay qoranna ma dhimanayo. Laakiin in layska daayo waxyaabaha fake newska ah ee beenta ah ee social mediaha lala wareegayo ee laleeyahay xanuunkan haddii irbadda isku mudid waa dhimanaysaa, waxyaabahaas waxba kama jiraan. Waxa weeye dhakhaatiirtu way sheegeen, meel walba waa ku socdaan. Waxa weeye inaynu u feejignaano weeye waxyaabaha positiveka ah. Xanuunkii ru'aantii hadduu soo laba kacleeyey, qof kastana waajib baa ku noqonaysaa in la tallaalo oo waddankiisa joogo. Nasiibna waad u yeelataan adigoo dadkiina qurbaha jooga inaad heshaan irbad bilaasha oo ay dowladdiinu idinka bixiso. Marka waxa weeye wararka feega ah ee aan waxba kama jiraanka ah inaad iska ilaalisaan waa muhiim, oo aad isha ku haysaan wararka xaqiiqda ah. Wararka xaqiiqdana TV-gaaga deegaanka aad ku sugan tahay ama goobta aad ku sugan tahay ayaad ka helaysaa mar walbana. Run ahaantii waxaa waajib kuga ah inaad ka qayb qaadatid sidii aad bulshadan ula jaan qaadi lahayd oo aan noqon qof jaahil lagu sheego. Dadka Soomaaliyeedna waa dad maskax fiican. Waan rajaynayaa in ay guulaysan doonaan. Aamina, waxaa jira, hadalkii waan badiyey, iga raalli ahow. Waxaa jira waalidiinta haddaba Soomaaliyeed, mawduuceenu wuxuu ahaa sidee isu arkaan Soomaalida qurbaha. Innagu sidee ayaynu u aragnaa dadka qurbaha, dadka caddaanka ama dadka waddankan ugu nimi? Qaab nooca ayaynu u aragnaa marka innagu?
Run ahaantii dadka bini aadanka, Cabdisamadow, way kala duwan yihiin oo qof walba fikraduu leeyahay. Dadka qaara waxay u arkaan dadka ajnabiga ah dad bismillahi raxmaan raxiim aan lala hadli karin oo dee wax qaldan ka aaminsan. Laakiin ani inta badan waxaa dhahaa qofkan haddaa 100% ka aaminsan tahay inuu yahay qof gaal ah, qof aan naxariis lahayn, qof xun, qof dee qof aanba lala hadli karin oo laga faana hadduu yahay 100% aa aaminsan tahay, inaa waddankiisa imaatid oo ku noolaatid dee waa daciifnimo iyo dadnimo xumo, to be honest, runtii haddaa ka hadlo. Sababtoo ah waana kaa faanaya, waana kula joogaya, labadaas isku meel ma gasho. Waxaa fiican haddaaba ka faanaysid qofkan waddankiisa inaa uga guurto, because waddankan asaga iska leh. Dhulka horta dhulka Ilaahay waa oo Ilaahay baa iska leh, ummadda dhan Allah baa wada leh. Laakiin hadday kugu jirto xumaan intaas la ega qofkan yasaysidoo dhibsanaysa asaga iyo luuqadiisa iyo aragtidiisa iyo dee hadalkiisa uu kula yahay dee waxaan jirin, dee gurigaaga iska aad meesha adiga qiimaha kuule ee aaminsan tahay ee madaxa kuu saaran dee inaad ka imaatid, taas ani waxay ila tahay dee qalad. Midda labaadna maxaa la dhahaa, saa hore u sheegaba, dadku isku fikrado ma ahan. Dadkan waddankan aan la joognana haddaa ammaan ayaga siisid, ayagana ammaan waa ka helaysaa. Ilaahayna wuxuu ku dhahay ummadeyda ii nabadgelya, muslin iyo gaalbo Ilaaha abuurtay. Qofkan haddii uu maxaa la dhahaa Ilaahay neceb yahay, dee naftaaba laga sii qaadi lahaa, looma daayo. Marka wuxuu u nool yahay sababaa meesha ku jirta. Adi ammaanka sii, haddaa la nooshahay respect sii, adigana isrespect garee oo waddankaa joogtid meel kastuu ahaadaba. Xataa haddaa isdhehaysa waddankan sanad kadib waa ka baxaa, luuqadiisa baro.
Sababtoo ah sanadkaas waxaa ku joogtida u baahan tahay, sanadkaas aa waddanka dhex taagan tahay, waxaa u baahan tahay dadka waxaa kula macaamishid. Sababtoo ah dadka markaa war garanaysid, aa og yihiin waxaa ku hadlaayan inaa fahmaysid, xishmaday ku siinayan. Laakiin markay og yihiin inaadan waxba fahmaynin, dee agtooda waxaa ka tahay, ma fahamta, qofaan macno lahayn. Qof dhan oo Ilaahay karaameeyo, bini aadanaa tahay oo magac dhan huwan oo diin dhan huwan oo karaameysan, inaa karaamadaada intaa iska qaada, adhagool iska soo qaadid oo guriga iska fadhiisatid sidii, maxaa la dhahaa, qof xabsi ku jiro, naftaada xabsi ha gelinin. Inta badan waxaa dhihi lahaa dadkeena Soomaaliyeed, especially hooyooyinka, hooyoy, xabsi ha isgelinin. Luuqadda adigana baro, ilmahaaga waxa kuu bartaan, adigana wax baro. Sababtoo ah ilmaha naftirkooda aa iskuulka u burinaysa ee maanta dhan aa waxbarashada ugu qaylinaysa, haddaad tahay adiga hooyo social media waqtigeeda ku dhumiso, maanta dhan dad ismaagaayo iyo dad isku mashquulsan kusii mashquulsan oo inta badan waqtigeeda gelinayso, waxaa ogaataa ilmahaaga maanta dhan haddaa dhehaysa wax akhrista inay u arkaan waxbarashada waxaa macno lahayn. Sababtoo ah waalidku ilmuhu waxay u yihiin tusaale. Tusaalahoodiiba hadduu taleefonkiisa ku mashquulsan yaho maanta dhan, marna ayuu ta ka fakaraya, marna guri waddanka inuu ka gato uusan u socon uu ka fakarayo, marna uu ka fakarayo social media labadee maanta isdagaasho uu dhageysanayo, dee cunugaas waxbarashada qiimo uma yeelanayo. Marka si ilmahaaga ay waxbarashada qiimo ugu yeelato, adigaba iska bilow, wax baro, luuqadda baro, iskuulkana aad. Dee intaa fadhiga ka kacd laguma dhihin, maxaa la dhahaa, keliya ilmahaaga caawiya, naftaada caawimaaday kaaga baahan tahay. Bas markaa imaata tigid inaa ka goosatida u baahan tahay. Haddaa lacala dhunti, dadkasaa u weydiin laheeda u baahan tahay, waayo qof walba kaa hor imaado Soomaali maahan. Haddaa meel ka dhuntid oo meel weysid, waxaa laga yaabaa qof ajnabi inuu kaa hor imaado, waddankuu raba ha u dhasho ama kaa joogta ha u dhasho ama sidaadoo kale ha noqdo qof ajnabi ah. Waa inaad dhihi kartay halkaasaa u socday, intee u aadaa. Laakiin waddankan waa ku noolaana, waana ka dhaga xirnaana, dadkiisana waa yasaana. Waxaa u arkaa taas sax maahan.
Bas baan soo raacay, magaalo waddanka Sweden meel ka mid ah soo raacay. Baskii markaan soo raacay, magaalo fog baan u socday. Waxaa meel dhexda ah oo magaalo ka mida magaalooyinka waxaa naga soo raacday qof haweena. Markii ay baska soo fuushay, waxay sidataa combyuter. Waan gartay markaa inay qofkani Soomaali tahay. "Asalaamu calaykum" baan idhi. "Hey" bay igu tiri. Waan iska aamusay, meeshaan fadhiistay. Kabacdina waxaan ku yidhi, "Soomaaliyeed miyaad tahay, walaalle?" Waxay tiri, waa iga aamustay. "Nay" bay tiri, moogtahay, "Maya" bay tiri. Marka okay, waa iska aamusay, meesheedii baan iska joogay. Combyuterkaygii baan la soo baxay, internet yar baan haystay, internetkaygi yaraa baan ku xidhay, waxaygii baana meesha fadhiistay. Marka basku internet ma laha. Marka iyada laftigeedu waddanka way ku cusbayd. Waxay tiri, waxay rabtay computerka markay sheegtay internet bay u baahatay. Nin iga hormaray, iga horeeya bay waxay tiri, "Walaal, may weydiin kartaa passwordka internetka?" Markaasaa intaan saa u aan ku yidhi, "Soomaali miyaa tahay?" baan ku yidhi markii hore. Waxaadna tiri maya, haddana Soomaali baad ku hadlaysaa. Dee weydii, soo luuqadda ma taqaanid waddanka? Ila markii hore aad ka khashaaftay. Af Soomaali baan kula hadlay, waxaan ku yidhi, "Waa Soomaali miyaa tahay?" Waxaad tiri maihi Soomaali. Kabacdina markii dambe aad igula hadashay. Marka waxaan ku yidhi, weydii isaga, maadaama luuqadiisa aad ku hadlaysid, maadaama aad waddanka degan tahay. Waxay tiri, "Ma aqaanin luuqadda." Markaa sidaa laajigeed internet baan u baahanahay, ma igu caawin kartaa? Waxaan ku yidhi, waan ku caawinayaa, internetka waa ku siinayaa, waana kuu sheegaya, laakiin mar walba luuqadaada iyo afkaaga iyo dhaqankaaga iyo diintaada midna ha ka tegin. Waxaa weeye gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Ru'aantii lama ficiltamin oo waxaan u caqli celiyey, waayo ru'aantii waxa weeye qofka mar kasta ku xumeeya ama aad aragtid inuu xumaan ka dareentay ama aragtid inuu khaldan yahay, waxa fiican inaad mar walba u caqli celisid oo aad tidhaahid, "Waxaasi ma fiicna, iska daa, waxaasaa ku wanaagsan." Marka ru'aantii si wacan baan ugu caqli celiyey. Waxaan idhi, "Iska daa sidaas, saas ma fiicna, Soomaalinimadaada ku faan, gabadh Soomaaliyeed baa tahay." Ninkii baan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Internet ma leeyahay baalkii?" Haa buu yidhi. Internetkii markaa buu u sheegay. Marka ru'aantii waxa weeye qofka bini aadmiga xitaa hadduu khaldan yahay, dadku waa khaldami karaan, ru'aantiina waxa ka wasmoodi kara, laakiin dadka qaarkood waxaa jira Soomaalida sida ay ula hadleen ay ula hadlaan dadka kale ama ay u ixtiraamaan. Adiga iyo qof Finisa oo waddanka degan Finland, marka qof Soomaaliya ka hor yimaado, isaga qofkaas isu taagaya, "Hey, see tahay? Fiican tahay?" Isagoo dhoolla cadeynaya oo qoslaya. Adigana, "Fiican tahay walan, alxamdulilah, sama fiican tahay," waa ku dhaafaya. Macnaha qofkii dhulku isu dhigay, Oo wuxuu leeyahay, "Ii waran, see tahay, fiican tahay, xaaladda ka waran? Aniga Soomaali baana ka fiican." Macnaha qofkii dhulka isu dhigay, macnaha si bashaashnimo ah oo fiican oo wanaagsan buu ula hadlayaa. Adiga markii aa kula hadlayana wuxuu odhanayaa, "Hey, ma fiican tahay?" ama "Asalaamu calaykum." Waxaa laga yaaba inuu ku dhaafoba oon kula hadlinba. Dhaqanka noocaasa ma aragta?
Run ahaantii, shaksiyan Aamin ahaan weli, maxaa la dhahaa, qof Soomaaliya saasa ma arkin, laakiin waa laga yaabaa inay jiraan. Dadkana bini aadankana dadka facekooday kula dhaqmaan. Qofkan ajnabiga oo hadduu kaa furfuran yahay oo adiga u moodid inaa lagula soo dagaalo, wejigaaga xiran yahay, kolley Soomaali xukumaamaadee, guri furan lama gale, qalbi weji furanaa la galaa. Marka dadkan markay kaa hor imaadaan, waxaa moodaa inay wataan sunnadii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waatuu Rasuulkii isku dhoola caddeeya. Ayagu markay kaa hor imaadaan ay kuu dhoola caddeeyaan oo si furfuran kugu soo galaan oo aad positive, waxaa laga yaabaa qofkan inuu open iska noqdo, laakiin qofkan markuu arka adigoo wejigaaga xiran yahay inuusan kugu mashquulin. Marka taas inay tahaa laga yaabaa.
Waa tahay, waa soo gebagabeynaa, waktigii baa naga dhammaaday. Aamina, waxaanu jecel lahay inaan waalidiinta Soomaaliyeed halka kan uga soo jeedino. Kumanaan malaayiin Soomaali ayaa ku xidhan pagekan For Somali Speaking Community, Xaqiiqdoon TV, pagekayga Facebookyada iyo YouTubeyadeeda. Cidda ay seegtaana waxay ka daawan doonaan kanaalka Isbedel Doon, waxay sidoo kale ka daawan doonaan Xaqiiqdoon TV pagekiisa, waxay kaloo ka daawan doonaan Power and Power Master Power.
Powerka naftirkiisa, Mastering Power.
Master Power, ha, bay ka daawan doonaan haddii ay baraali ka noqdo. Pagekaasi oo dhan, YouTubeyadaas oo dhan iyo Xaqiiqdoon iyo For Somali Speaking waa groups ku xidhan weeye. Marka insha Allah halkaas ka daawan doontaan cidda ay seegto. Marka insha Allah waxaanu doonaynaa bulshada Soomaaliyeed in aanu mar walba ku dhiirigelino inaynu inagu noqonno dad Soomaaliyeed oo mowqif leh. Mowqif lehna markaan leeyahay waxaa weeye mowqifkoodu yahay sidee ubadkan, ciyaalkan, qoyskeenna, reeraheenna, ilmaheenna ku horumarin karnaa, sidee waddankan ugala tegi karnaa aqoon aynu berito waddankeena ama waddamada kale aynu ugu shaqo tagno, sidee waddankan aynu noqon doonaa ugu noqon karnaa si ula shaqeeya dhan kasta oo wanaagga ah, dhinaca caafimaadka, dhinaca xanuunkan coronaviruska ee saameynta ku yeeshay. Sidee Soomaali ahaan farta hore laynoogu fiiqay inaan dib laynoogu fiiqan oo aynu noqon doonaa dad ka qayb qaata sidii cudurkan markaasi faafintiisa loo joojin lahaa, oo aynu hoggaansanaano shuruucda waddan kastaba u yaalla oo ah in gurigaaga joogtid haddii aad xanuunsanaysid, haddii aad isku aragtid qufac, cuno xanuun, sidoo kale qandho, waxyaabo badan aad isku aragtid, ru'aantii iska qaad. Waxaa lagu leeyahay 2 wiig gurigaaga joog. Labadaa wiig kadib waxaad iska qaadaa testiga si markaasi aad haddii aad iska dareento inaad xanuunkaa qabtid lagu daaweeyo ama guriga aad usii joogtid si aan dadka u qaadsin. Marka waxaan doonaynaa bulshada Soomaaliyeed inay ka fogaadaan goobaha la isugu yimaado aroosyada ah, goobaha la isugu yimaado shirarka ah, goobaha maqaaxiyaha ee fadhi ku-dirirka ah. Waalidiinta waxaan leeyahay jaanis fara badan baad haysataan, ka faa'iidaysta oo ilmihiina wakti siiya. Waxa weeye waxyaabaha ugu qaalisan ee laga faa'iiday, Aaminaha, coronaviruskan, xanuunka kan, waxa weeye waalid badan oo aan in badan wakti isu heli karin, isku heli jirin ayaa wakti isu helay. Aabbayaashii gurigay soo fadhiisteen, maasha Allah, aabbayaashii wanaagsanaa gurigay soo fadhiisteen, ilmihii bay wakti la heleen, way la sheekeynayaan. Waxaad arkaysaa oday bahashii jiidaya oo berefka ku jiidaya oo ilmihii wada, maasha Allah. Wakti muu hayn markii hore. Waxa weeye saameyn weyn buuna ku yeeshay dhaqaalihii, tagaasidii, waayo ru'aantii Soomaalida, innagu Soomaliya haddaynu waxaynu u badannahay inaynu tagaasi kaxayno, inaynu basas kaxayno iyo waxyaaba noocaasa. Marka ru'aantii kuwaasina shaqooyinkoodu waa yaraadeen oo ru'aantii waxaad moodaa inay wax walba soo xidheen. Marka dadka qaarkooda la yiriba gurigiina jooga marka xanuunkii ay ku dhaceen. Marka ru'aantii waa inaynu raacnaa talooyinka caafimaadka oo aynu ka qayb qaadanaa sidii xanuunkan faafintiisa aysan usii socon, oo aynu markaasi ka qayb qaadanaa inaynu bulshada ku wacyigelino in xanuunkan Ilaahay haynaga haye. Inta xanuunsanaysana Ilaahay waxaanu ka barinaa Ilaahay caafimaad sariicna u siiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaad u siyaadiyo baan leenahay. Mar walbana waalid, aabe iyo hooyo, ka fikir mustaqbalka ilmahaaga, berito waxay ku dambayn doonaan. Aabe iyo hooyo kastaaba waxay jecel yihiin In ay ubadkooda noqdaan kuwa ugu wanaagsan, xaq caqli ahaan, xaq cilmi ahaan, xag diin ahaan iyo xag tarbiyad ahaanba. Marka ru'aantii intaasoo dhan sidee ku helaysaa? Waa inaad dulqaad badan yeelataa oo dulqaadka muujisaa. Waxaa weeye aada cadhada iska yaraysaa. Ru'aantii bini aadmi baa tee, waad cadhoonaysaa, laakiin cadhadaada waa inaad noqotaa mid kaantaroolan oo ru'aantii ku talax tegin faamiliga iyo caruurta. Waa inaad ubadka mar walba ka fikirtaa. Waa inaad dhaqaalaha aad meel kale u diraysa aad gelisaa ilmaha, waayo ru'aantii ilmaha waxaad geliso berito ayay ku anfacayaan. Aad baan idin salaamay aniga Aamina. Aamina, maxaad kusoo gebagabanaysaa waalidiinta Soomaaliyeed aad kula dardaarmaysaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdisamedo, waxaa moodaa waxaan dhihi lahaa oo dhan in ay u hor dhahday. Insha Allah dhammaantiin waxaa idin leeyahay intaan ku kulmi doono programkan programkiisa kale, mac salaama, is ilaaliyana biidni Illah. Assalaamu calaykum.
Aad baan idin salaamaynaa anigii Aamina Bah. Waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa la yidhi, Aaminay, qofka ugu qaalisan ee wakhtigiisa ku siiya waa qofka ku daawada ama ku dhegeysta ama wakhti ku siiya. Marka ru'aantii waan u mahad celinaynaa daawadayaasha, qof kasta oo daawada videogan ama barnaamijkan. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay wakhtigaaga qaaliga ah ee aad nagu dhegaysatay, nagu daawanaysid, naguna maqlaysid. Dhammaantayo For Somali Speaking Community oo isku duubanna waxaan leenahay amaana Allah. Dib intaanu kulmi doono haddii ay baraali ka noqdo wiigan wiiga ku xiga, insha Allah. Dhammaantayo waxaan leenahay guulaysta.